Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Akhdar Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay weerarkii Israa'iil ay ka fulisay dalka Qatar. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saraakiisha xoogga dalka ku bogaadiyey inay si saxa u gutaan waajibaadkooda shaqo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer, geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkii Israa'iil ka fulisay dalka Qatar. Waxaa faahfaahinta warbixintani Muqdisho kasoo diray wariye Sayid Cali Taatiko.
Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii ay maamulka Israa'iil ka geysteen dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, iyadoona weerarkaasi ay fuliyeen ciidamada cirka Israa'iil, iyagoona doonayay inay halkaasi ku dilaan hoggaanka sare Xamaas ee ku sugan caasimadda Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Madaxda sare ee Xamaas ee ku sugan Qatar ayaa la sheegay inay ka badbaadeen weerarkaasi. Golaha wasiirada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar, ayna si cad u diidan tahay gardarrada iyo xadgudubyada ka hor imaanaya dhammaan xeerarka iyo axdiyada caalamiga ah ee ay ku kacayso Israa'iil.
Dhinaca kale ee kulanka golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey sharciga baarista iyo ilaalinta hilibka. Sharcigani oo ay soo gudbisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa nidaamin doona fayadhowrka, badqabka iyo tayada hilibka. Sacalitaatiko, SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saraakiisha xoogga dalka ku bogaadiyey inay si saxa u gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaa warbixintani mar kale Muqdisho kasoo diray wariye Sayid Cali Taatiko.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dardaaran ku aadan sidai ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo u jeediyey qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isagoona sidoo kale ku bogaadiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka in laga rabo inay ilaaliyaan howlaha loo xilsaaray.
Waxyaabaha nagala rabo waxaa ka mid a xuduurka. Taliyaha qaybtan waa joogaa, qofka sargaalka hadda ama Goofguduud ama Owdiinla ku haya ciidanka iyo kan Bardaale iyo furmaha magaalada laga ilaalinayo ku haya ciidanka la jooga iyo kan magaalada dhex jiifta inay isku xuquuq noqdaan maaha. Taliyuhu waa inuu warqad ka qoraa ninkaas xuquuqda ka joojiyaa, kadibna lala xisaabtamaa. Kaas iyo kan hadday isku xuquuq noqdaan, macnuhu waxaa waaye shaqa maso carabta waay. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a dabeecadda inuu qofka uga dheer yahay. Waxyaabaha askarta inuu dheeraado sargaalka laga rabo dabeecaddaa ka mid a. Maxaa yeelay inaad ciidanka hogaamiso waxay kaaga baahan tahay laba shay. Waxay kaaga baahan tahay inaad ciidanka waktina siiso, masaaxo iyo masaafo ay ku shaqeeyaanna siiso, si qaladaadka ay galaan aada u saxdo. Qaladkooda haddaadan sixi karin waxma dheerid waa macnaheeda mogtahay. Shayga labaad ay kaaga baahan tahay waxaa waaye dabeecadda. Innaga askari oo kaamil ah ma raadinayno, askari qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, hore uu soconayo qaladki waayo waxaan raadinayno. Ee askari kaamil ah oo maxaa la yidhahdaa malaa'ig ah ma raadiyo hayno. Askari malaa'ig ah oon dembi aanan gelin oo macsuum ah ma raadiyo hayno. Macnaha waxaan raadinaynaa qof qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, qaladka gal aan u noqonayna. Qaladkaas marka inuu wax ka baro, hor u qaadaya laga rabaa sargaalka laga rabaa waa macnaheeda. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oon saraakiisha ka rabno waxaa waaye in dareenka amniga iyo dareenka iyo dhowraafka iyo dhugmashada waxa ka socda reedaha inuu qabo waayo oo uu dareen amni leeyahay sargaalka. 2024-kiyaan waxaan wareysanay nin sargaal oo ciidamada ka tirsanaya la xiray oo argagixisada u shaqeynaya, Shabaab ahaa. Waa wareysta marka su-aalaan weydiinaya. Su-aalihii waxa taariikhdiisa, Shabaabka meeshuu ka raacay iyo argagixisadan soo ula shaqeeyey iyo muddadu la shaqeeyahay, waxaas waxyaabihii waxayna la galeen waxaa ka mid ahay. Waxaan dhahay, adiga meeqa sana adoo argagixiyo la shaqeeyahaya ciidanka aa ku milneed? Wuxuu yidhi 7 sano lasoo dhaafay nimankaas waa la shaqeynaya, waxaase ugu dareen 3-dii sane lasoo dhaafay aad ula shaqeeyay u dhah. Weligaa qof ciidanka kamid oo kaa shakiye ma jiraan oo kaa shakiyo dhahay oo adiga naftigaagana waa lagu ogaada istiri? Wuxuu yidhi haa, waa jiryaa. Ayaamihii dagaalada ka socdeen Galguduud ciidamada dagaalada ku jira uu ahaa sargaalka, sargaalun ahaa ninkaas aan wareysanayo. Wuxuu yidhi maalin aniga oo taliyaha guutada la fadhiyo ayaa nimanka odayaasha ahaa argixisada ay soo waceen, taleefonkeygan qaatay, meel 10 mitir ugu yaraan u jirto aan istaagay, iyagaan la hadlayay. Wiil yaroo askarta ka mid ah ee taliyaha ilaaliso hal mar gadaasheedaa qarac ka yeerta qoragii la koobgaryaha iyo dhig taleefonka. Markaan gadaal u fiiriyey waa wiilkii taliyaha la socdaba, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga Shabaab baa taa, dhig taleefonka, dhig taleefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyay ayaa soo arkou dhahay ninkii inuu qori ugu hayo. Wuu soo orday, waree qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogda, maxaa qoriga u qabata waay? Wuxuu yidhi ninkan Shabaab waa, yaa kuu sheega waa? Wuxuu yidhi taliyow, ilaa bishaan dhamman fiirinaya ninkan. Marka adiga aad taleefonka ku hadlaysid asagoo kula fadhiyaa taleefonka, ama madaxdaadina la hadashaa, ehelkaagina la hadashaa, laakiin asa markuu taleefon soo dhaco inti istaago oo xagga kale inti istaago hadlaa maalin kasta. Dhowr maraa isku day inuu wuxuu sheegaya dhegeysto, hoos u hadlaa, ma maqlayso warkiisa. Marka ninkan waxaa adiga qarinayn oo asiga qarinaya maxay tuu dhah? Ninkaas waa dareenkiisa u fiicnaa imi soo maa? Taliyuhu maxaa la rabay? Inuu taleefon ka qaado, su'aal weydiiyo lama rabinu. Askarigii intuu qoriga ka dejiyey oo canaan iyo dharbaxsho isugu daray oo yidhi, waryaa ninka sargaalkaa waa inaa ixtiraamtaa. Bax meeshaas markay amarayso, yacni dhugmada iyo dareenka askariga uu leeyahay Iyo dareen la'aanta sargaalka taliyaha dhamka ah meesha ayaa meeshay kala taagan yihiin fahmi macnaha. Hadaa fahantaa malena, waxaa la rabaa inuu sargaalka dareenkiisa joogaa la rabaa. Mar dambe hadda taliyahan isla joognay ayaamihii furmaha ka shaqaynayn ayaan taliyihii guutada laftigiisa arkay. Ninkii hebel ahayo sargaalka ahayo la xiri jir ma taqaani waay? Haa waay, ninkaas nin fiican oo ahayo dhah. Maxaa ku fiicnaa waay? Nin saqiyahu ahayo dhah. Tiiba ka daranba, tii askariga ka daranba oo sheegay ninka. See ku ogaatay inuu saqi ahay waay? Wuxuu yidhi ayaamihii oo howlgallada socdeen oo howlgallada bilowga ahaayeen 3 sano ka hor dagaaladuu nagula jiro ninkaasi, waa tii taliyuhu iyo talisku ay amreen in ciidamada furmaha dagaalada ku jiro aanan qaad laga dabageynin oon qaad loo geynin, dadka ganacsatada qaadkana laga joojiyey. Dhowr mar annaga naftigeena dadka ka wacyigeliyaan ku jirnay. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gada jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynaya. Macnuhu maxaa ma taqaannaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladda u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Halka berdhii lacagta uu bixinayo uu qaad intuu soo qaado dadka qaar uu siinayo, inta cunto uu wax ka dabageeyahay, macnuhu waxaa waaye maalintaas lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay mushaarka ay dowladda siiso.
Sacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haya wariye Cabdiqani Boos.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa sida caadada ahayd shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dhaqaalaha buluugga ah, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Marka ugu horreysay, wasiirka wasaaradda amniga wuxuu ka warbixiyey diyaargarowga loogu jiro maalmaha nabadda oo isbuucan ay martigelin doonto caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ah Baydhabo, halkaasoo iskugu iman doonaan dadyow aada u fara badan, laguna soo bandhigi doono barnaamijyo iyo activity kala duwan. Wasaaradda amniga waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen laamaha ammaanka inay sugaan amniga goobaha lagu qabanayo iyo isu imaatinka dadka ay sameynayaan, iyagoo xusaaya maalmahaasi nabadgelyada loo dabaaldegayo, inay markaasi diyaar u yihiin laamaha ammaanka inay waajibkooda amniga ka gutaan. Wasiirka wuxuu sheegay, wasaaradda amniga waxay sheegtay in laamaha amniga mar horeba ay u diyaargaroobeen, ayna ka soo saareen awaamir iyo tacliimaad la xiriira dadka inay raacaan maalmaha lagu jiro maalmaha nabadda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Wuxuu sheegay in ilaa ay hadda howlaha wasaaradda si wanaagsan ay ku socdaan, howl walbana ay wasaaradda gacanta si saxa ugu hayso. Wuxuu sheegay wasiirku in garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee caalamiga ah ay ka socoto howlo dib u habeyn iyo dib u dhisid ah, iyadoo dhowaan maxay ahaydtay la furi doono ama maxay ahaydtay ay bilaabmi doonaan terminaalo cusub oo dadka ay ka soo degaan marka ay yimaadaan garoonka Shaati Guduud. Wuxuu kaloo sheegay amniga garoonka in uu aada u hagaagsan yahay, xaaladda duulimaadka ee ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeedna ay si wanaagsan ku socdaan. Wuxuu kaloo wasiirku ka warbixiyey in isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu si rasmi ah usoo furay garoonka degmada Buur Hakaba, halkaasoo ay noqon doonto geeb diyaaradaha ay kasoo degaan kana duulaan degmada Buur Hakaba. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ah. Wuxuu sheegay wasiirku inay ay wado wasaaradda howlo iyo shaqo lagu horumarinayo arrimaha la xiriira wasaaraddaasi. Wuxuu sheegay inay wasaaraddu ay bixisay ama ay diiwaangelisay doomo ilaa iyo dhowr boqol gaaraya. Waxay kaloo uu wasiirku sheegay in wasaaraddu ay bixisay aqoonsiyo la siinayo dadka kalluumaysatada ah si loo ilaaliyo badqabkooda. Wuxuu kaloo wasiirku sheegay in magaalooyinka Marka, Baraawe iyo deegaanka Jasiira ay ka socdaan howlo ay wado wasaaraddaasi oo lagu horumarinayo arrimaha ay wasaaraddaasi u xil saaran tahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo sheegay in wasaaraddu howlihii ay ka waday dib u dhiskii laamiyada Baraawe, Baydhabo, Xudur qaar ay dhammaadeen, qaar dhexda ay marayaan, kuwana dhowaan dib loo howlgelin doono, sida laamiyadii waaweynaa oo laga dhisayay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Wuxuu sheegay in wasaaraddaasi ay waddo howlo lagu horumarinayo arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada, dhowaanna magaalada Baydhabo laga furay tartan ciyaareed ay ku tartamayaan kooxo kala duwan oo ka tirsan kooxaha ka dhisan heerka magaalada Baydhabo. Wuxuu kaloo sheegay in xarunta Youth Club Baydhabo ay si fiican u shaqayso, dhalinyaraduna halkaasi ay u noqotay oo xaruntaasoo mar hore la hirgeliyey, dhalinyarada ay u tahay goob ay isugu yimaadaan kuna warqaataan howlaha ee wasaaradduna uu sheegay inay maaragtay horumar badan ay sameynayaan. Sidoo kale wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxay soo bandhigtay ama ay sheegtay sharci la xiriira arrimaha xakameynta iyo mamnuucinta gudniinka fircooniga ah, sharcigaasoo dhowaanahanba lasoo akhrinayey oo golaha wasiirada horyiilay, dhowr akhrinna maray. Ugu dambeyntii golaha wasiirada waxay isku raaceen xeerka mamnuucidda gudniinka fircooniga ah, kaasoo loo sameeyey gacantaag, inta badan wasiirada ama dhammaantoodbana ay ogolaadeen xeerkaasi, uuna dhaqangal ka noqon doono markii baarlamaanka la marsiiyo, madaxweynahana uu saxiixo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu golaha wasiirada ku ammaanay howlaha waaweyn ay u hayaan bulshada, wuxuuna kula dardaarmay in howlahaas lasii xoojiyo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in wasiirada looga baahan yahay inay ka qayb galaan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Wuxuu ammaanay wasiirada, wuxuu kaloo faray inay u diyaargaroobaan shaqooyin lagu tegi doono magaaladii dhowaan airboortka loo sameeyey ama madaarka loo sameeyey Buur Hakaba. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in wasaarad walba ay ka shaqayso howlaha iyo shaqada ay u hayso bulshada. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale uu kula dardaarmay golaha wasiirada inay wasaarad walba ay ka shaqayso adeega ay bulshada u haysana si hufan u siiso, lana wada shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu kaloo ammaanay diyaargarowga ay wasaaradaha kala duwan iyo shacabka Koonfur Galbeed ugu jiraan maalmaha nabadda oo caawa bilaaban doonta. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah iyo gobonnimo ah. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii telefishinka SBC aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Aniga iyo saaxiibada igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.